Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Fariinta aan dirayaa waxay tahay madaxweynaha oo si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh noo qiimeeyey. Kabacdi markii aan daraar kula kulmay Mansoor Hotel, waana markii isku kaaya horraysay cid ka socota sariflayaasha oo madaxweynaha la kulanta. Madaxweynuhu waxaan uga mahad celinaynaa oon maanta hawshan warbaahinta ugu yeedhnay TV-ga qaranka iyo idaacadda ugu horrayso, Kaybelka iyo Star iyo Som Cable iyo Saab iyo ay maanta waxaan doonaa inaan madaxweynaha uga mahad noqdo sida sharafta iyo karaamada leh ee uu noo og yahay, noogu xisaabtamayo halka aanu qaranka kaga jirno. Madaxweynuhu markii aan ka codsaday, aan la kulmay, isku sheegay inaan guddoomiye qaran, guddoomiye sariflayaasha ahay, si karaamo leh, xusmadna maamuus leh ayuu ii soo dhoweeyey. Markii aan ka codsaday mar labaad inaan suuqii Somaliland ee sarifka keeno maanta, hadal igama soo celin. Markiiba madaxdii la socotay amar buu siiyey, wuxuu waan tegayaa. Sida uu madaxweynuhu uga warqabo, u dareensan yahay shacbigiisa, u soo dhowaynayo, ugu imanayo kalsoonida leh, ayaa waxaynala noqotay inaan uga mahad celinno oonu halkan uga mahad noqdo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidii aad noo qadarisay eed noogu timid ee kuusoo ee noogu timidday adiyo wafdigaaguba. Inkastoonaan wakhti badan aanaan isku helinoo ummadda Ilaahay oo jecel ay ku soo buuqday oo isagoo raalliya uu naga tegey oon jeclayn intaa in ka badan inaan sheekaysanno. Wuxuu yimid un shacbigiisii, markaasaannu jaanis badan isku weynay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye madaxweynuhu inuu ku qiimeeyo, ku og yahay halkaad qaranka ka jirto, kalsooni kuugu imanayo. Markaa intaa weli madaxweyne kamaanaan helin, isaga ka horreeyey aan maanta ka helnay. Si fiicanna wuu noo qiimeeyaa, wuu noo ammaanaa. Weli maanaan kamanaanaa codsan inuu ammaano, laakiin dareenkiisu wuxuu siiyey meeshaan bulshada kaga jirno inuu dareemo. Waxaan maanta halkan ka codsanayaa sidii uu sixirbar wax uga qabtay, siduu shacabkiisa uga warhayo. Maanta sixir bararka isagaa u sababa, waxaana qayb ka ah hantida ummadduu xidhay, qayb bay ka tahay sixir barar jabka doorkaa jabay madaxweynaha kow ka ah. Baankuna waa qaybta labaad oo maadaama uu og yahay maalinba suuqa waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Baankuna waa madaxweynaha suncaddiisii amarkiisunba ku shaqeeyana, waa dadkii uu soo egmaday. Dadka saddexaad waa sariflayaasha sida sharafta le u soo dhoweeyey maalintii dhoweyn madaxweynaha ee dadkooda iyo dalkooga u naxariisanaya, lacagtoodana jecel. Waxaan iyaga halkan ka codsanayaa, iyagana ammaan u jeedinayaa shirkadda Telesom oo amaamiirtii qaadatay sixirbarka wax lagaga qabanayey oo aanu muddo ka daba qaylinanay 4 sannadooda inay ka saarto halka dollar 100-ka dollar wax ka yar in laysku diro, iyaduna naga aqbashay, si fiicanna amarkii dawladda u qaadatay. Waxaan Somtel ka codsananaa qaybta ii dahabka ama Somtel ee Dahabshiil inay ka saarto $100 wax ka yar in laysku diro. Waana codsigii ugu horreeyey, waana hadalkii ugu horreeyeen warbaahinta u barno shirkadda Somtel inay qaadato amarka xukuumaddu wax kaga qabanaysa sixir bararka ee ay soo dhigtay xukuumaddu, maadaama ay shirkadihii la midka ha qaateen. Shirkadda Somtel waxaan ka codsanay inay hirgelisay amarkaa ku dhaqato. Baankana waxaan ka codsanay inuu tallaabo ka qaado, sharciga loo sinaado oo aanu shirkadna qaban sharcigu, shirkadna u oggolaa inay siday doonto yeesho. Waxay xidhay iskariskii 886kii, waxay xidhay $100 wax ka yar Telesom. Waxay xidho ugu dambaysay Golis oo inta la kaadha lasoo wada qaatay halka dollar, 20-ka dollar iyo 10-ka dollar ba la isku dirayay. Amar baa lagu siiyey, amarkiina marlabaad uga qaadatay. Shantaa jeerba Telesom waan uga mahadnaqanaa. Shirkadda Somcable, maxaa idhaa, Somtel ee Dahabshiil, inkastoo qaybta Dahabshiil ee ay wax badan dalka ka tarto aanaan fadeexad iyo dhaleecayn midna u hayno, qadarin iyo mudnaan u hayno waxay dalka iyo dadkaba tartay Dahabshiil, laakiin qaybtaa Somtel waxaan ka codsananaa inay ka saarto $100 wax ka yar. Xukuumaddana waxaan ka codsanaya tallaabo ka qaada hadday diiddo. Waanad mahadsantihin. Fariinta labaad ee aan halkan uga dirayaa madaxweynahana, maalintii dhaweyduu noo yimid waanu sheegnay, maadaama uu doolarkii jabo halkuu 1,100,000 ka ahaa maciishadii la jebiyey oo maanta 830 ka marayo, waa inay dadkii faa'iidadii dareemaan, jabistii way dareemaan oo ay maciishadii hoos u dhacdo. Haddii laakiin 10-kii kun iyo halkii dollar iyo 10-kii kun iyo shaygii kastaba sidii wax loo iibiyo, jabitaankii lama dareemayo. Fariinta aan madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo ganacsigaba u diranaa waxay tahay Inay isla socdaan oo shaygii markuu doolarku kacay ay maanta jabadee maadaama uu jabay. Haddii kale madaxweyne, waxaan leenahay waa hal bacaad lagu lisay waxtarka aad dalka u qabatay intay maciishaddu halkaa taaganta.